52 daqiiqo ama saacad la 8 ilig oo madaxweynuhu uu labada gole ee baarlamaanka Somaliland u jeedinayey khudbad sanadeedkiisii labaad ee muddaxileedkiisa la doortay ee 5ta sano, 5076 erey oo isugu jiray tix hore iyo tiraab uu leeyahay ayuu akhriyey, kuwaas oo loo qaabeeyey shan qodob oo waaweyn. Khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo u badan baradhaha xukuumaddu gaadhay sanadkii lasoo dhaafay iyo horraanta sanadkan lagu jiro. Bilowga waxa uu si guud marax u sheegay caqabadaha jira, kadibna waxa uu u degay dib u habaynta ciidanka iyo guulaha xukuumaddu ka gaadhay hagaajinta nidaamka ciidamada, gaar ahaana dhoonigooda, dharkooda iyo in la kordhiyo mushaharaadka ay qaataan. Jeer dambena marka ay howlgabaan loo diyaariyey hay'ada ka shaqeeya xaqsiintooda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in markii ugu horraysay la dhisay cutubka amniga internetka ee ciidanka iyo xarunta kaydka. Colaadaha bariga iyo galbeedka ayuu soo qaatay madaxweynuhu. Wuxuu ku faanay in guul laga gaadhay nabadayntii Ceerigaabo, colaadaha soo noqdayna ay u tooghayaan Sool. Inkasta oo laga sameeyey dadaallo nabadeed oo dameeyey dabkii colaadda, haddana waxa uu sheegay in xukuumaddu aanay gaadhin yoolashii lagu sugayay nabadda aaggaasi ee ay damacsanayd xukuumaddiisu, sida in laysu furo waddada Laascaanood iyo Somaliland inteeda kala xidhiidhisa, taas oo uu sheegay in warkeeda ay ka dhowrayaan goortadii dhexdhexaadinta waday. Shaqaqada galbeedka oo warkeeda laga dhowrayey waxa uu ugu baaqay nabad beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dadaalada nabadda ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkiisu ayuu soo jeediyey in la taageero, laakiin waxa uu ku goodiyey in ciddii lagu helo hurinta colaaddaasi tallaabo sharci ah ay ka qaadayso xukuumaddiisu. Doorashooyinku waa qodob xasaasi ah marka loo eego xubnaha iyo golayaasha uu khudbadda u jeedinayey, maadaama ay tahay doorashadii ay ku yimaadeen kuna bannayn lahaayeen kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Ballanqaadkiisa la xidhiidhay inuu dabargoynayo muddo kororsiga wuxuu si dadban ugu sheegay inay jebiyeen oo ka awood badiyeen duruufaha jira ee ay ka midka yihiin abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka. Muddo korinta komishanka ayuu taageeray, baarlamaankana waxa uu ku boorreeyey inay tixgeliyaan. Saami qaybsiga siyaasadda iyo dastuurka ayuu soo qaaday, waxaana uu madaxweynuhu ku tilmaamay qodob muhiim ah oo aan dib u eegis ka maarmin, isaga oo sheegay in guddi farsamo ay dhowaan u saarayso xukuumaddiisu arrintaas oo si gaar ah fursad ugu ah matalaadda gobolka Awdal. Dhaqaalaha ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Miisaaniyadda dalka, dhoofka khayraadka iyo dakhliga ilaha dhaqaalaha dhammaantood in koror ay sameeyeen ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu sannadkii lasoo dhaafay. Laakiin tani kama muuqato suuqyada dhaqaalaha dalka, waxaana ka markhaati ah sicir bararka ballaadhan iyo dhaqaale xumada baahsan ee soo food saartay ganacsatada yaryar iyo maalin xoogsatada. Inkasta oo madaxweynuhu aanu ka tegin saamaynta dagaalada bariga dhexe ay ku yeesheen dhaqaalaha dalka, oo uu sheegay in 23% ay hoos u dhigeen daraska dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad ee sanadkan 2026. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in la sameeyey dadaallo lagu xakamaynayo suuqyada iyo sicirka shidaalka, laakiin waxay u muuqdaan kuwo madhalays ah. Sicirka shidaalka ayaa weli kor u socda, waxaana uu ka tegey qiimihii loo gooyey toddobaadyo ka hor. Maciishada ayaa iyaduna ku biirtay oo kor u socota, taas oo nolosha ku adkaysay danyarta. Wax soo saarka oo la kordhiyey ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ahaa casharka ugu weyn ee laga bartay dagaalka bariga dhexe. Marin aan hayn Hormus ayuu sheegay inay baadidoonkiisa ku maqan yihiin si looga baaqdo. Waxbarashada iyo caafimaadka waxa uu soo qaatay dhowr qodob. 36 dugsi ayuu sheegay in la dhisay, 21 fasalan lagu soo kordhiyey iskuullo hore u dhisnaa, in ka badan 100 haween ah oo macallimiin noqonayana la howlgeliyey. Manhajyada dalka ayuu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey, laakiin tallaabooyinkani maaha kuwo isbeddel weyn ku keenay waxbarashada gudaha dalka iyo kalsoonida da'yartu ay ku qabaan dalkooda. Caafimaadka, qalab caafimaad, dawooyin iyo tababarro loo qabtay mihnadayaasha ayuu sheegay in madaxweynuhu la sameeyey. Isbitaalka qaran ee Taiwan ka dhisaysa Hargeysa iyo kan Imaaraadka uu ka dhisayo magaalada Burco ayuu soo qaatay. Dhanka caafimaadka, arrimaha hirgala iyo kuwa la filayo in ay fulaan isugoyntooda weli maaha kuwo muujinaya qorshe cad oo lagaga baaqsan karo dhibaatada adeeg xumada caafimaad ee ka jirta dalka iyo dhaqaalaha badan ee kaga baxa muwaadiniinta inay dibadda caafimaad u raadsadaan. Siyaasadda dibadda oo ahayd qodob xasaasi ah, maadaama madaxweynuhu uu ku suntan yahay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkiisa u suurtageliyey aqoonsigii koowaad ee ay dal kale ka hesho, ayuu isna soo qaatay. Ugu horraynna waxa uu u mahad celiyey dowladda Israa'iil. Dowlado kale oo uu sheegay in tixgelin aqoonsiga aan ka dhicna ay siinayaan Somaliland ayuu sheegay inay soo maqan yihiin. Si adag ayuu u weeraray dowladaha deriska ah ee ka hor yimid dib aqoonsiga jamhuuriyadda, isaga oo ku tilmaamay cadow mugdiga iyo boholaha ka soo baxay. Itoobiya ayuu si gaar ah ugu mahad celiyey, wuxuuna ku tilmaamay saaxiib muhiim ah oo garab taagan Somaliland. Soomaaliyase wuxuu ugu baaqay inay liqaan xaqiiqada jirta ee ah dowladnimada Somaliland iyo inay noqdaan walaal deris ah oo ixtiraam leh. Dhammaadka qaybtan waxa uu madaxweynuhu ku jalbeebay xubnihii dhegaysanayay khudbaddiisa gabaygii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Gudgude, taas oo sababtay inay sacab iyo sarataag isku daraan safkii xukuumaddiisa ee golaha fadhiyey.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Ugu dambayn, khudbadda madaxweynaha Wax weydiime ah lagama warsan. Si la mid a sidii madaxdii hore, dhammaan guulaha uu sheegtay sannadkii lasoo dhaafay, arrimaha uu ka tegey, kuwa uu korkaxaadiska ku maray iyo arrimaha cusub ee laga naawilayey ase aanu soo qaadin dhammaantood. Khudbadda oo ahayd gudashada waajib dastuuri ah oo madaxweynuhu u jeediyey fadhi ay ku dhammaayeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wuxuu saaka ku soo bilowday socod lug ah oo uu kaga soo baxay dhismaha xarunta madaxtooyada, waxaana uu ku dhammaaday sacabka safkii xukuumaddiisa iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ay ku sugootiyeen. 52 daqiiqo ama saacad la 8 ilig oo madaxweynuhu uu labada gole ee baarlamaanka Somaliland u jeedinayey khudbad sanadeedkiisii labaad ee muddaxileedkiisa la doortay ee 5ta sano, 5076 erey oo isugu jiray tix hore iyo tiraab uu leeyahay ayuu akhriyey, kuwaas oo loo qaabeeyey shan qodob oo waaweyn. Khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo u badan baradhaha xukuumaddu gaadhay sannadkii lasoo dhaafay iyo horraanta sannadkan lagu jiro. Bilowga waxa uu si guud marax u sheegay caqabadaha jira, kadibna waxa uu u degay dib u habaynta ciidanka iyo guulaha xukuumaddu ka gaadhay hagaajinta nidaamka ciidamada, gaar ahaana dhoonigooda, dharkooda iyo in la kordhiyo mushaharaadka ay qaataan. Jeer dambena marka ay howlgabaan loo diyaariyey hay'ada ka shaqeeya xaqsiintooda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in markii ugu horraysay la dhisay cutubka amniga internetka ee ciidanka iyo xarunta kaydka. Colaadaha bariga iyo galbeedka ayuu soo qaatay madaxweynuhu. Wuxuu ku faanay in guul laga gaadhay nabadayntii Ceerigaabo, colaadaha soo noqdayna ay u toog hayaan Sool. Inkasta oo laga sameeyey dadaallo nabadeed oo damiyey dabkii colaadda, haddana waxa uu sheegay in xukuumaddu aanay gaadhin yoolashii lagu sugayay nabadda aaggaasi ee ay damacsanayd xukuumaddiisu, sida in laysu furo waddada Laascaanood iyo Somaliland inteeda kala xidhiidhisa, taas oo uu sheegay in warkeeda ay ka dhowrayaan goortadii dhexdhexaadinta waday. Shaqaqada galbeedka oo warkeeda laga dhowrayey waxa uu ugu baaqay nabad beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dadaalada nabadda ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkiisu ayuu soo jeediyey in la taageero, laakiin waxa uu ku goodiyey in ciddii lagu helo hurinta colaaddaasi tallaabo sharci ah ay ka qaadayso xukuumaddiisu. Doorashooyinku waa qodob xasaasi ah marka loo eego xubnaha iyo golayaasha uu khudbadda u jeedinayey, maadaama ay tahay doorashadii ay ku yimaadeen kuna bannayn lahaayeen kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Ballanqaadkiisa la xidhiidhay inuu dabargoynayo muddo kororsiga wuxuu si dadban ugu sheegay inay jebiyeen oo ka awood badiyeen duruufaha jira ee ay ka midka yihiin abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka. Muddo korrinta komishanka ayuu taageeray, baarlamaankana waxa uu ku boorreeyey inay tixgeliyaan. Saami qaybsiga siyaasadda iyo dastuurka ayuu soo qaaday, waxaana uu madaxweynuhu ku tilmaamay qodob muhiim ah oo aan dib u eegis ka maarmin, isaga oo sheegay in guddi farsamo ay dhowaan u saarayso xukuumaddiisu arrintaas oo si gaar ah fursad ugu ah matalaadda gobolka Awdal. Dhaqaalaha ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Miisaaniyadda dalka, dhoofka khayraadka iyo dakhliga ilaha dhaqaalaha dhammaantood in korar ay sameeyeen ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu sannadkii lasoo dhaafay. Laakiin tani kama muuqato suuqyada dhaqaalaha dalka, waxaana ka markhaati ah sicir bararka ballaadhan iyo dhaqaale xumada baahsan ee soo food saartay ganacsatada yaryar iyo maalin xoogsatada. Inkasta oo madaxweynuhu aanu ka tegin saamaynta dagaalada bariga dhexe ay ku yeesheen dhaqaalaha dalka, oo uu sheegay in 23% ay hoos u dhigeen daraska dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad ee sannadkan 2026. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in la sameeyey dadaallo lagu xakamaynayo suuqyada iyo sicirka shidaalka, laakiin waxay u muuqdaan kuwo madhalays ah. Sicirka shidaalka ayaa weli kor u socda, waxaana uu ka tegey qiimihii loo gooyey toddobaadyo ka hor. Maciishadda ayaa iyaduna ku biirtay oo kor u socota, taas oo nolosha ku adkaysay danyarta. Wax soo saarka oo la kordhiyey ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ahaa casharka ugu weyn ee laga bartay dagaalka bariga dhexe. Marin aan hayn Hormus ayuu sheegay inay baadidoonkiisa ku maqan yihiin si looga baaqdo. Waxbarashada iyo caafimaadka waxa uu soo qaatay dhowr qodob. 36 dugsi ayuu sheegay in la dhisay, 21 fasalan lagu soo kordhiyey iskuullo hore u dhisnaa, in ka badan 100 haween ah oo macallimiin noqonayana la howlgeliyey. Manhajyada dalka ayuu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey, laakiin tallaabooyinkani maaha kuwo isbeddel weyn ku keenay waxbarashada gudaha dalka iyo kalsoonida da'yartu ay ku qabaan dalkooda. Caafimaadka, qalab caafimaad, dawooyin iyo tababarro loo qabtay mihnadayaasha ayuu sheegay in madaxweynuhu la sameeyey. Isbitaalka qaran ee Taiwan ka dhisaysa Hargeysa iyo kan Imaaraadka uu ka dhisayo magaalada Burco ayuu soo qaatay. Dhanka caafimaadka, arrimaha hirgalay iyo kuwa la filayo in ay fulaan isugoyntooda weli maaha kuwo muujinaya qorshe cad oo lagaga baaqsan karo dhibaatada adeeg xumada caafimaad ee ka jirta dalka iyo dhaqaalaha badan ee kaga baxaa muwaadiniinta inay dibadda caafimaad u raadsadaan. Siyaasadda dibadda oo ahayd qodob xasaasi ah, maadaama madaxweynuhu uu ku suntan yahay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkiisa u suurtageliyey aqoonsigii koowaad ee ay dal kale ka hesho, ayuu isna soo qaatay. Ugu horraynna waxa uu u mahad celiyey dowladda Israa'iil. Dowlado kale oo uu sheegay in tixgelin aqoonsiga aan ka dhicna ay siinayaan Somaliland ayuu sheegay inay soo maqan yihiin. Si adag ayuu u weeraray dowladaha deriska ah ee ka hor yimid dib aqoonsiga jamhuuriyadda, isaga oo ku tilmaamay cadow mugdiga iyo boholaha ka soo baxay. Itoobiya ayuu si gaar ah ugu mahad celiyey, Wuxuuna ku tilmaamay saaxiib muhiim ah oo garab taagan Somaliland. Soomaaliyase wuxuu ugu baaqay inay liqaan xaqiiqada jirta ee ah dowladnimada Somaliland iyo inay noqdaan walaal daris ah oo ixtiraam leh. Dhammaadka qaybtan waxa uu madaxweynuhu ku jalbeebay xubnihii dhegaysanayay khudbaddiisa gabaygii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Gudgude, taas oo sababtay inay sacab iyo sarataag isku daraan safkii xukuumaddiisa ee golaha fadhiyey.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Ugu dambayn, khudbadda madaxweynaha wax weydiime ah lagama warsan. Si la mid a sidii madaxdii hore, dhammaan guulaha uu sheegtay sannadkii lasoo dhaafay, arrimaha uu ka tegey, kuwa uu korkaxaadiska ku maray iyo arrimaha cusub ee laga naawilayey ase aanu soo qaadin dhammaantood. Khudbadda oo ahayd gudashada waajib dastuuri ah oo madaxweynuhu u jeediyey fadhi ay ku dhammaayeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wuxuu saaka ku soo bilowday socod lugah oo uu kaga soo baxay dhismaha xarunta madaxtooyada, waxaana uu ku dhammaaday sacabka safkii xukuumaddiisa iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ay ku sugootiyeen.